العرش الكريم أن يتقبل شهداء هذه المعارك الساعية إلى رفع الظلم عن الرجال المستضعفين والولدان والنساء الذين لا يجدون حيلة ولا يهتدون سبيلا.
Horta nimankii buuraha ku dhuumalaysanayay, buuraha Calmiska, calaacal bay afka furteen. Waxaa weeye, war ciyaalkiina ceshadaay, war ciyaalka naga ceshadaay baa yaa ka dhacday. Nin la magac baxay Muwaxid Majeerteen, laakiin Majeerteen ma ahan ninkan. Haddii la raadiyo kolley dhankaas iyo Somaliland ku dhudhumanaya. Facebooku mataqana qoraalo kusoo qora sida warqadda halkaas ka muuqato. Marka warqadan hadda uu soo qoray baan akrinaynaa, kuwo badan oo uu soo qoray iga laftooda mataqana way jiraan. Warqadan wuxuu ku bilaabay: ehelada wiilashooda buuraha Calmiska uga maqan yihiin, waxaan leenahay wiilashiina xaalad adag bay ku sugan yihiin, xaalad adag yay ku sugan yihiin. Oo isaga muxuu ku sugan yahay? Isaga muxuu ku sugan yahay? Soo buurta kuma sugna laftiisa. Ee kuwa lala diriraya xaggee joogaan? Soo buurta kuma sugna iyagana? Soo xaalad adag kuma sugno? Maxaa kan xaalad adag geli keli xagga u dhig. Wuxuu yiri adduunna ma hayaan, aakhirana warkeed baa daha sheegin. Waxay xukuumadda iyo idaacadaha idinku sheekeynayaan in tuulooyin argixisada laga xoreeyey, ciidankana dhulkaas baaxadda weyn ay gacanta ay ku hayaan. Haye, marka isagaa adduun iyo aakhira midna gacan ku hayn, wuu ogyahay, laakiin waxaa uu gadiyey baashi. Wuxuu yidhi xaqiiqadu se way ka duwan tahay, xaqiiqadu se way ka duwan tahay. Oo maalin walba wuxuu yidhi jidka ayaa loo galaa oo miinooyin ayaa lagu qarxiyaa. Taa waa la ogyahay, because argagixisaa tahay, wadada u taagan tahay, taa waa la ogyahay. Iyaguna maxay sameeyeen marka? Maalin kastaba meydkiina ay buuraha duldhigaan. Nin kastana mataqaana waa ogyahay. Kow, wuxuu yidhi waxaad ogaataan, meeshan maramarsiyu raadinaya mogta, waxaad ogaataan buu yidhi in siyaasiyiinta wiilashiina dagaalka gelinaya ay iyagu wiilashooda dalka dibaddiisa ku baashaalayaan maalkiina. Kow, waxaas waa horaa la dhihi jiray, hadda laiskala soo teg arrintii meesha iyada ah maanta ma taagno. Idinka laftiina kuwa madaxda idiin ah aw caruurtooda xaggee joogaan? Ma buurta ku jiraan? Xaaraan, xaasha, kuma jiraan. Xaggee joogaan? Dibada wax ku baranayaan ay jiraan. La soco, ogow, haddaad ogeyna soo bar. Culimada idiin fadwoonaysa inuu dagaalku xaq yahay iyo jihaad oo ay safka wiilasha uga hormari lahaayeen. Haa, safka wiilasha usha ugu khalday qoraalkaas, safka wiilasha uga hormari lahaayeen, sax. Okay, idinka laftiina aw kuwiini marka ina Mumin aw kuwii kale aw ma la arko, may soo galaan safka? Way idiin fatwooday, way idiin sheegeen dagaalka inuu xaqii sooma xaggiina. Haa, may soo galaan? Ma soo gelayaan. Saa daraaddeed kuwana ma gelayaan. Xaggiina weli labadaba. Marka wuxuu yiri Puntland waxay dhulkaasi ka goysay isgaarsiinta si iidan u helin xaqiiqada xaaladda wiilashiina. Taas way ka bedelan tahay oo Puntland haddii ay ka goysay, waxay uga goysay si adiga uusan kuu soo gaarin saad iyo inuusan kuu soo gaarin gurmad yaa loogu talagalay, oo meel aan wax lagaga soo qaadin raashiin yaa lagu talagalo, gaajada aad ugu dhimato. Ninkastana waa ogay xaqiiqadaas. Kow, waxaa la idiin soo duubaa buu yidhi oo keliya ciidan aad u badan oo tiradooda isku weheshada, hadday dhaqaaq doonaanna uusan warkiiba jirin, oo ay buuraha 4 maalmood ay lug ku soconayaan hadday rabaan inay tuulo iyo tuulo u kala gooshaan. Beentaa weytaa iyada. Dhulka laga xoreeyey taaka ka mid maanta ma iman kartaan. Ama Hargeysa joog, ama Burco joog, ama joog mataqaanay dowladayaanka joog, ama joog mataqaanay Etoobiya, taaka ka mide dhulkaas idinka xoreeyey ma iman kartaan. Nin kastana arrintaa iyada waa ogyahay. Okay, kaa aan ka gudubna. Marka qeyb kala jirtay iyadana aan ku daro. Qeybtan kale waxaa weye iyadana wuxuu yidhi Cidda lala dagaalamayo maanta waa rag, wuxuu yidhi, geerida kusoo talagalay oo daafaha caalamka iskaga yimid, diintu ee walaalaysay. Kow, marka kuwan iga maysan rag ahayn, marka kuwan maysan rag ahayn, miyayn diin walaaleynin oo diinta islaamka aysan haysan, oo miyaysan nabigooda Maxamed uusan ahayn sal alla alay wasalam, oo miyuusan dhul midaynin, oo miyuusan midaynin muxuu ahaa diin iyo dhul iyo mataqaana wada dhalasho miyaysan midayn? Marka adiga mataqaana aada leedahay rag baan ka keenayaa baaki geeridii kaa soo horeyso, kuwan bay ka horeysaa geeridu. Wiil baa daraad hadlay, wuxuu yidhi, ehelkayga dadkaygow, dhiiggeyga waa idiin shubay, wuxuu yidhi isoo duceeyey. Fiir wiilkaa geesnimadiisa, asagoon dhiman hadda ogowya saas yuu lahaa uu shahiidin. Marka waa rag geeridu ka horeysa kuwan kula diriraya maanta. La soco xaqada dagaalka. Wuxuu yidhi ma ahan dagaal beeleed ama maamul goboleed oo intay goori goortahay. Wuxuu yidhi wiilashiina ceshta intaanan gowracooda idinku baraarugin, oo haddaad gowrici kartaba, oo haddaad gowrici kartaba. Wiilashan wiilal aba waxaa weeye muxuu ahaa isdhaarsaday, diin walaaleysay, diin isu keentay, ku dhaartay dhulkooda iyo dadkooda inay xoreystaan, diintooda iyo alle inay caabudaan oo ay xor u noqdaan. Wey cid maanta ay baryayaan inaba hayaaraatee ma jirto, ama calacala ama ooya ama ilmeeya, taas idinka idin taallaa. Laakiin meeshan iyada ah ama idinkaa ka tegi ama wiilashan hadda idin dhulkooda u dhaartay iyo diintooda iyo dalkooda yaa ka tegi, wax kale oo meesha ayada ah ma jiro. Marka nimankii calaacal bay afkaa furteen, rag baa Facebookyada mataqana beri wax ugu soo qorqorayo meelay joogaanba, kolley waa la ogaan doonaa meeshay joogaani, wayna caddaan. Markaan Hargeysa iyo Burcan ku celinayo, darad baan arkayay mid saasoo kale ah sheeganayo intuu live soo galay iyaga taageersan. Hal maalin baa la xiray, waa lasoo daayay, kadib gurigiisu hadda joogaa, sidiibu arrinta mataqaanaya u wadaa, isaga qorayo iyo kuwa lamide. Markaan kule halkaas laga waxeynaya, ha ila yaabin, waan arkay caddeyntaan garanaya, muuqaalaa lasoo duubay iyagoo mataqaanaa kulli wada taageeraya. Marka taasaa keenaysa caddeynta aan ku celcelinaya mar baan dhahayo ama halkaa joog ama ha joogin, taas horta keenaysa. Cid maanta ay baryayaan inaba ha yaraatee ma jirto, ama calacala ama ooya ama ilmeeya, taas idinka idin taallaa. Laakiin meeshan iyada ah ama idinkaa ka tegi ama wiilashan hadda idin dhulkooda u dhaartay iyo diintooda iyo dalkooda yaa ka tegi, wax kale oo meesha ayada ah ma jiro. Marka nimankii calaacal bay afkaa furteen, rag baa Facebookyada mataqana beri wax ugu soo qorqorayo meelay joogaanba, kolley waa la ogaan doonaa meeshay joogaani, wayna caddaan. Markaan Hargeysa iyo Burcan ku celinayo, darad baan arkayay mid saasoo kale ah sheeganayo intuu live soo galay iyaga taageersan. Hal maalin baa la xiray, waa lasoo daayay, kadib gurigiisu hadda joogaa, sidiibu arrinta mataqaanaya u wadaa, isaga qorayo iyo kuwa lamide. Markaan kule halkaas laga waxeynaya, ha ila yaabin, waan arkay caddeyntaan garanaya, muuqaalaa lasoo duubay iyagoo mataqaanaa kulli wada taageeraya. Marka taasaa keenaysa caddeynta aan ku celcelinaya mar baan dhahayo ama halkaa joog ama ha joogin, taas horta keenaysa. Intaasan barnaamijka kusoo afmeeraya, daawada la wadaaga saaxiibadin.